Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, agaasimaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa maanta xariga ka jaray MCH-ka Xaawo Taako ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta MCH kaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir iyo sidoo kale agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in muhiimad weyn uu u leeyahay MCH kan bulshada ku dhaqan degmada Wadajir.
MCH-kii Xaawo Taako oo runtii ay meeshaan baahi badan looga qabay, aan rajeynayo haddii la yidhaahdo, walow hadda MCH haruu jira uu yahay oo muxuu ahaa laga soo raray meel la yiri meeshaana ka uga baahi badan, halkan baahida ay u qabtay Xaawo Taako ilaa eriyadan oo dhan meesha hadda aan degmadan kale xataa uga dhegannahay, muxuu ahay baahideeda aan rajeynayo inay muxuu ahay wax badan ka tiri doonto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, si gaar ahaan uga mahad celinaynaa aragtida quruxda badan ee qaadatay ee ah in MCH halkan meesha ugu habboon ay tahay. Annaguna ka maamul ahaan waxaan ugu deeqnay meeshaan oo ahayd waaxdii looga arriminayay Xaawo Taako, aan dhahnay muxuu ahaa baahida ugu badan ee bulshada oo caafimaadka muxuu ahaay uu kamid yahay in bulshada loogu shaqeeyo. Sidaa darteeday muxuu aragtidaa ku timid. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii muxuu ahaay inta ka qayb qaadatay in la dayactiro oo loo diyaariyo inay bulshada u adeegto. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale inta ka shaqaynayso ee howlwadeennada ka ah iyo maamulka sare ee muxuu ahay agaasinka gobolka Banaadir oo isaguna muxuu ahay runtii hagar la'aan iyo si muxuu ahay hufnaan leh muxuu ahay degmada ula shaqeeyey iyo guud ahaan bulshada iyo gobolka Banaadir guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Waa muxuu ahay tallaabo loo baahnaa. Waxaan leenahay weli muxuu ahay fano lefere kama qodno, meelo badan oo baahyo badan ka jirana weli jiro oo muxuu ahaa aan rajaynayo in MCH hor leh loo helo.
Mudan gudoomiye, kusoo dhawaaw MCH-ka Xaawo Taako. Mudan gudoomiye, MCH-kan wuxuu ahaa laan ka mid ah degmada Wadajir. Waxaa jirtay in ay isku dhawaayeen labadii MCH ee ku yiilay degmada Wadajir, dadkuna ay adeegga ay ka doonan jireen hal meel isku dhow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu go'aansaday in maaragtay la kala fogeeyo deegaanadana la kala gaarsiiyo health facilitieska. Arrintan go'aankeeda waxaa lahaa guddoomiyihii ka horeeyey. Maanta xarig jarkeeda waxaa waaye guddoomiye adaa noo joogo, kusoo dhawow degmada Wadajir. Xaruntan waxay ahayd xarun baaba'san oo ay degan yihiin maaragtay ciidan, adeegana in la keenay iyo mid la mid ah u baahneyd. Mudan guddoomiye, maanta aad ugu faraxsanahay inaad nala joogtid xaruntan, maaragtay annagoo ka duuleyna awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo awaamiirtiin oo dhan, annagana waxaa daadejinay adeegka caafimaadka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, waxaana uu tilmaamay in wax weyn uu ka bedeli doono baahiyada caafimaad ee ay qabeen bulshada degmada Wadajir.
Hadiyadii aa u bixiseen in laantan ay noqoto goob caafimaad ay isku beddesho waxay noo tahay ahmiyad aada u muhiim ah, maxaa yeelay noolaha bini'aadinka waxa ugu muhiimsan uu ku noolaan karo waxaa ka mid ah in caafimaadkiisa la kargareeyo. Caafimaadka ahmiyadda uu leeyahay bulshada waxaa garaystay dadka ku nool degmada Wadajir, iyadoo laantooda ay u bedeleen in ay ka dhigaan MCH. Taasi waxay tahay waa mid mudnaan gaar u leh dadka degmada Wadajir oo caqligooda iyo karaankooda iyo maskaxdooda u abuuray in ay hooyooyinkooda iyo carruurtooda lagu daaweeyo xarumahan, maadaama magaalada ay ka jirto ciriiri xagga wadooyinka iyo maxaa la yidhahdaa isku marka dadkana loo soo daadejiyey adeegan inay ka helaan xaafadahooda iyo guryahooda. Sida aan loo socno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu adeega uu daadajiyo, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxaa la yidhaahdaa dhiraynta magaalada iyo nadaafadda. Tanna waxay qayb ka tahay degmada Wadajir maanta laga daahfurayo ama xirgajarkan aan u imaanay aan u taagannahay inay dadka helaan caafimaad guryahooda, maxaa yeelay habeenkii maamada Soomaaliyeed ee umusha qabato in gurigeeda meel ku dhegan ay hesho waxay u tahay muhiimad gooni ah, waxayna muhiimad gooni u tahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo ubadkeeda oo soo booqan karo xarunteeda xilliga ay dhasho. Cunugana uu noqon karo meel u astaysan xaafadiisa, uu ku faani karo meeshii aan ku dhashay xaruntan waa inuu dhihi karo.
Marka xarumahan faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in carruurta dhalaanka ah lagu siiyo talaalkii, lagu siiyo daawooyinka ay ugu baahnaayeen, lagu siiyo maxaa la yidhaahdaa wax walba oo caafimaad keerka u ah. Degmada Wadajir waa degmo aada u baaxad weyn juqraafi ahaan. Sida hadda uu ka dhawaajiyay guddoomiyaha agaasimahaba, laba xarun issaarani ayay ahaayeen. Waxaa loo soo daadiyey wax kale maysan ahayn inaan bulshada daryeel hufan aan siino.
MCH kan maanta laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa wax weyn ka bedeli doona baahiyaha caafimaad ee ay qabeen hooyada iyo dhallaanka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir uu sheegay in bulshada degmada Wadajir si bilaasha loogu fududeyn doono adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin. Waa qayb ka mid ah daadejinta howlaha caafimaadka ee uu wada xafiiska caafimaadka ee gobolka Banaadir, waxaana uu agaasimuhu uu tilmaamay in uu hore usii wadi doono dardargelinta howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.